Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya maanta, guddi baa la iga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa la yidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gobernatooraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa? Shalay baan arkaya warqad nin soo qoray oo laleeyahay maamulkada Doolow iyo kan iyo waxbaan kale maalin walba wareegto Jubbaland. War Jubbaland ayaan daranaa, goor baan jabhadnimo ka soo gudubnay. Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay, doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala laba noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helo, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Shalay bay ahayd 2016-kii waxaa la yidhi Scuola Polizia ha loo diyaariyo doorasha inay ka dhacdo. Maxaa bedelay? Maxaa keenay in Scuola Polizia laga soo wareejiyo? Taliyihii baa intuu hadlaybu wuxuu ku hadlay hadal ah campaign iyo madaxweynihii xilligaa joogay iyo sida loo dhisay qaabkuu noqonayo. Idan dhexdhexaad ma noqon karayse noqonaysa. Waa inaan kulligeen ka wada taxadaro oo ay noo sinaadaan dadka musharaxiinta iyo doorashada iyo see u dhacayso ay noqoto mid dadku ay u siman yihiin oo qof waliba uu ku qanacsan yahay waxa dhacayo la tixgeliyo. Waa in concernka iyo cabashada la tixgeliyo. Annagu Jubbaland weliba wuxuu yidhi waxaaruhu hooyadood geerida way ula siman yihiin, laakiin mareegtaa u dheer. Waxaa annagana haysata kuraastii iyo deegaanadaan ku qaban lahayn iyo caqabad inay weli gobolkii Gada naga haysto oo dowladdu ilaa hadda ay jabhadeyn ku jirto, dowladnimadii noocaa looga gudbay. Waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dowladda federaalka ah doorashada aan qabana xilligaan ku ballanayna ha lagu qabto, hana la soo wareejiyo maamulada, hana laga saaro jabhadaha iyo warqadaha calaamadda Jubbaland ee maalin walba la qoraya askartu ay qorayso ha laga daayo. Waxaan leeyahay ha la tixgeliyo dadka musharaxiinta. Anu maanta musharax ma yihi, uma sharaxni dowladda federaalka kursiga madaxweynaha iyo speakerka midna uma sharaxni, laakiin maxaan rabaa? Waxaan rabaa, man doonayo inaan anugu chief campaigner noqdo anoo mas-uuliyad kala haya, ee waxaan rabaa wax loo siman yahay oo dadku xuquuqay wada leeyihiin inay meesha ka dhacdo, oo aan tixgelino oon xaq dhowro dadka wax cabanaya waxay ku hadlayaan ay sheeganayaan, oo la isu yimaado oo waddankan la badbaadiyo, shir badbaado qaran la isugu yimaado oo la taabto dadka cabanaya maxay ka cabanayaan, waxaa la sheeganayaase maxay tahay.